Aan ku horeeyo Jowhar. Maanta xubnaha musharaxiinta u taagan aqalka sare ayaa khudbadahooda ka horjeediya golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Ilaa 27 musharax ayaa u taagan 8 kursi oo siyaabo kala duwan ugu tartamaya aqalka sare ee Soomaaliya. Kursiga ugu yar 3 xubnood ayaa isku arki doona, 4, 5 iyo 6 ayaa tartami doona. Midka ugu yar waa 3 musharax, midka ugu badanna waa 6 musharax. Taasina waxay caddeynaysaa in Hirshabelle ay tartanka doorashada ka dhigtay mid furan marka loo eego maamuladii kalena aad bay uga duwan tahay. Haddaba sidee kuula muuqataa qaabka ay ku socoto doorashada Hirshabelle ee Soomaaliya? Xubnaha tartamaya waxaa si weyn isha loogu hayaa kursiga uu haatan ku fadhiya Senator Muuse Suudi Yalaxow oo aqalka sare ka tirsanaa 4tii sane ee lasoo dhaafay. Khudbad kooban uu ka jeediyey golaha waxa uu ku sheegay inuusan u miisaaneyn waxyaabihii uu qabtay, uuna caddeyn karin, kuwa soo socdana uu qaa'ib ka yahay uusan sheegi karin, laakiin dhalada amba sanduuqa codeynta laga arki doono waxa uu qabtay sidoo hadalka uu dhigay. Waxaana uu baarlamaanka ka codsaday inay codkooda siiyaan oo ay mar kale ku celiyaan in senator loo doorto aqalka sare ah. Sidoo kale guddoomiyihii degmada Wadajir iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo Senator Muuse Suudi Yalaxow la tartamaya ayaa khudbad ka jeediyey. Hadaladii ugu muhiimsanaa ee meesha uu ka jeediyeyna guddoomiyihii Wadajir waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi waxaa habboon in kursiga uusan noqon mid fadhiid ah ee loogu shaqeeyo beesha iyo Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaali. Cabdulaahi Sheekh Xasan laftigiisuna waxa uu ballan qaaday inuu horumarinta deegaanada Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya uu ka shaqeyn doono. Kuraasta kale laftigoodu aad baa la isku hayaa oo waxaa isku dhegan Tarsan iyo Dufle iyo xubno kale oo kursigaas iyana ku loolamaya. Gabdhaha ayaa sidoo kale kasoo muuqan doona oo iyaguna hadaladoodii ka jeediyey oo tartamaya. Naciime Ibraahim ayaa kamid a gabdhaha tartamaya, Caashe Xuseen oo gabadh dhalinyaro ah oo Hiiraan kasoo jeeda. Daawadayaasha ayaan gudbayay saaxiibada kale arrimaha Hirshabelle doorashooyin ka socda dhammaantiin. Ha yeeshee markan qofka ugu horeeya ee barnaamijka ayaan aadayaa. Arrimaha Hirshabelle iyo doorashooyinka ayaan diiradda ku saaraynaa barnaamijkeena. Daawadaha koowaad, qofka ugu horeeya. Assalaamu calaykum. Halow, maalin wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Shacabka, adigoo ku bilaabaya magacaagii meeshaa kasoo hadlayso.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Ibraahim Aadan Ibraahim, degmada Hodan ayaan joogaa. Arrinta doorashada ee Hirshabeellaan ka hadlayaa xildhibaanada.
Waa gartahay aragtidaada, qaabkay wax ku socdaan, khudbadaha la jeediyey, waxyaabaha kuu muuqanaya Hirshabelle iyo doorashadeeda.
Anigu dadka waan ka ra'yi duwanahay, ma garanayo hadday jiraan dad igu ra'yi ah. Anigu ma qabo in doorashadu laga dhigo doorasho furan. Waxaan jeclahay had iyo jeer wadanka inay sii hogaamiso nabad iyo nolol, ma fahanteen? Taasi ay tahayna waxaan jeclaan lahaa Muuse Suudi rag kaloo la halmaala in hawada lagu cuno.
Waa gartay. Haye, dhinaca kale Hirshabelle iyo hoggaankeeda fariin maxaa u diri lahayd?
Ya walaal.
Arrimaha Hirshabelle maxaa ka dhigi lahayd marka iyo hoggaankooda fariinta u dirayso?
Hirshabelle hogaankooda waxaan u diri lahaa waxa ay tahay waxaynu u idmanay ma ahan in doorashadu ay ka dhigaan doorasho furan. Waxaynu u idmanay waxa ay tahay in wadankani hadda lagama saari karo, soo ma ahan isqaqabsi iyo jiijid lagama saari karo ilaa ma wadanku uu ku xoogeysto oo awoodiisu ay sarmarto. Hadda Hirshabelle waxaa loogu
Waaya, aad baa umahadsantahay Ibraahim oo Hodan jooga. Waan kuu mahad celinayaa sida wacan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Saaxiibada kale iyo dooda ayaan kusii soconayaa ee barnaamijka. Qeybaha hore ayaad daawanaysaan si toos ah Shabelle TV ayaa nagula socotaan. Qadka xiga iyo daawadaha ku jira.
Waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad telefoonka igala socoto TV-ga ama shaashada codka aada gaabiso. Walaal soo dhawow, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso? Hallo, waan ka xumahay, waan ismaqli la'nahay. Hirshabeelle marka la eego waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey qabanaya doorashada aqalka sare, inkastoo Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug dhamaystir looga fadhiyo kuraasta qaar. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay, qadkaasina waan ismaqli la'nahay, waana rajeynayaa inuu hagaagi doono qadka dooday ka qaybgalayaashana aan soo dhaweyn doono. Cidda xigta ee barnaamijka Facebook Live iyo Shabelle TV ayaa nagala socotaa. Dhammaantiin ismaqli daawasho wacan. Madasha waxaan diiradda ku saaraynaa arrimaha Hirshabeelle iyo doorashooyinka. Qadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga igu bilowday, halkaa ka soo hadlayso.
Waa dhowahay, waa Cabdullaahi oo degmada Kaaraan kaa soo wacayo. Anigo waa bogaadina, waan ku faraxsanahay maamul goboleedka aan ka soo jeedo ee maaragtay ugu dambeeyey maamul goboleedyada la asaaso, haddana sida quruxda badan iyo wanaagga badan ee kursiyadana loo furay ee sida wanaagsan loogu tartamayo. Waxaan maaragtay u soo jeedin lahaa sidii hadda hoosh ku wadaa inay ku labalaabaan, Soomaaliya oo dhanna indhaha ay ku kala furaan. Maamul goboleedyada kale waxay sameeyeen waa la ogaa, rafaadkii la mariyey dadka qaar waa la ogaa. Puntland ba u maaragtay musuqmaasuq badnaatee. Marka hadda aadan u mahadcelina Hirshabeelle dhammaan inta maaragtay.
Waayahay, hadalladay jeediyeen musharaxiinta khudbadihii baarlamaanka ka dhageystay, haddii aad daawato khudbadaha iyo musharaxiinta sida u hadleen, maxaa uga falcelin lahayd adigu, Cabdullaahi?
Wallahi niyahow, dhammaantood horta si wanaagsan ay u hadleen. Qof walbana wuxuu sheegay si wanaagsan oo qurxan inuu wax u qabanayaan dhammaantoodna, inkastoo khudbadihii ugu fiifiicnaa aan maaragtay dhegeystay, qaarkoodna ay ka hadlayeen rafaadka haysto oo biyaha fatahaadda waxbaan ka qabanaynaa, Ilaahay ha ku duwo oo hala garab galo, maadaama maaragtay sida hadda ay ka dhawaajiyeen badanaa siyaasiyiinta laga arkin. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay khudbadihii macaanaa ay soo jeediyeen. Mucaaradnimada dowladdan laga dhaafo, maaragtay waa kula talin lahaa, aad loo taageerana maadaama Soomaaliya oo dhan Farmaajo ay taageersan tahay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi. Waayahay, dhextaalka barnaamijka waan isku soo noqon doonaa markan. Waa hagaa, qeybaha ugu dambeeya ee madasha ayaan soo gaarin saaxiibayaal. Qadadka ayaan ku sii soconayaa iyo dooda. Hirshabeelle ayaa qabanaysa doorashadii musharaxiintii aqalka sarena, khudbadahoodii waxqabad ayaa maanta la daawaday oo la dhageystay. Cabdullaahi Cali Nuur ayaa qadka ku jira. Cabdullaahi, mi maqashaa?
Si wanaagsan, Cabdullaahi Xuseen Cadaani, aad baan kuu maqlayaa, waanu wanaagsanahay. Waxaan kala hadlayaa degmadii Hodon. Haddaan ku tallaabsado barnaamijka, Cadaaniyow, Hirshabeelle ammaan gooni ayay kasbadeen madaxweynaha Hirshabeelle. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wixii raago ayaa khayr ku jiraahdaa. Marka wax la dhaliilo iyo wax la yidhaahdo meel wax ka bixiyuu leeyahay, wax la yidhahdo siyaasadda ayuu ku wareeray. Hadda sida uu wax u soo jaangooyey waa si aad loogu wada riyaaqay, aadna ma taqaannaa loo sugayey. Balse waxaan leeyahay Fashil iska ilaali, lacagaa wareegayo, wax walbaa wareegaya, awood baa xitaa wareegayso, la isku dayaa in mataqaanaa wax la carqaladeeyo. Marka waxaan leeyahay ha noqonin kuf bootin libaaxle kuftin sagaara ha noqon baan leeyahay. Bootin libaaxle kuftin sagaara ha noqon ayaan leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle. Iska tiiri baasha sida aad ku bilowday oo sharafta leh oo mataqaanaa oo dadku way u arkaan inay tii ugu habboonay tahay, wax ku soo gebagebe sidaana ku dhammayso.
Waa gartay.
Hirshabeelle ammaantaa markaan ujeediyo haddaan ka gudba Cadaaniyow.
Haye.
Dhinaca kale haddaan u weecda, baryahan kacsanaan baa jirtay, xaalad cakirnaanayaa jirtay. Walaalow, waxaad u malaysaa Cadaaniyow, maamul kasta oo doorasho keena meeshuu u soo noqonayay waa dowladda federaalka ah weeyaan. Meeshii loo soo noqonaya hadday jiran tahayna caafimaad ma jiro. Marka waxaan odhan lahaa aniga xaalad aad u halis badan aan arkayaa, xaalad aad u halis badan ay muuqato. Beri baa waxaa soo isla soo kacay laba maamul oo yani mataqaanaa Puntland iyo Jubbaland aan u bixinay garmagalayaasha aan u bixinay, iyo koox halkaan joogay oo ayaguna waan diidnay iyo waan duminaynaa aan u bixinay, waan diidnay iyo waan duminay go'aankooda ahaa. Markay isbahaysteen xaaladdu aad bay u cakirantay.
Haye.
Dadku hadda ma arkaan, laakiin waxaan u arkaa midda hadda taagan inay kasii khatar badan tahay. Aad bay u khatar badan tahay xaaladda hadda taagan. Dana shisheeye ayaa shaqaynayo, dana shisheeye oo aad u xoog badan baa shaqaynayo. Dalka ha la badbaadiyo, xaaladda meeshay joogtaa laga soo celiyo.
Waayo, aad baa u mahadsantahay.
Qaabka hadda wax u socdaan, gabadha Ikraanta haddii la yidhaahdo ee la taargetgaraysanayo, gabadhaasi waxaan leeyahay xaqeeda Ilaahay ha ifiyo, waana lagu istaagayaa, mana laga harayo. Cid bay gashana waa la dabagelayaa, laakiin yaan taarget laga dhigan dalka, yaan loo horseedin burbur.
Waayahay.
Cidda taarget garaysanayso.
Cabdullaahi, aad baan kugu mahad celinayaa. Saaxiibka barnaamijka ayuu ka mid yahay oo ku tixan Madasha Shacabka Hodan ayuu igala soo hadlay. Cabdullaahi Cali Nuur waa mahadsan yahay. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaaray, daawadayaal, barnaamijka Madasha Shacabka. Maanta guud ahaantiis waxaan diiradda ku saaraynay arrimaha Hirshabeelle, doorashada ka dhacaysa, maadaama qabaqaabadii ugu dambeysay Jowhar laga dareemayo. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, musharaxiintii ayaa hadaljeedin ka sameeyey golaha baarlamaanka.